نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد.
هذا
Baabu salaati almusaafir. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta la xiriirta qofka musaafirka ah salaadiisa. Marka la soo ururiyo axkaamta la xiriirta salaada musaafirku waa laba qaybood, waa qasri iyo jamc, laba salaadood oo la jamciyo iyo axkaamtooda, iyo salaadaha qaarkood oo la gaabiyo iyo axkaamtooda. Labadaa weeye labada xukum, laakiin xukum waliba xaysiyaad ama qaab iyo shuruud buu leeyahay. Shuruudaasna guud ahaan marka la isku soo celceliyo waxaa asaas u ah qofku musaafir inuu yahay. Inuu musaafir yahay marka la eegayo dhowr dhinac baa laga eegayaa. Mar masaafadaa laga hadlayaa, goormuu musaafir ku noqon karaa. Mar muddada maqnaanshaha iyo meel uu deganaanayaa laga hadlayaa, muddo intee leeg baad meel haddaad joogto aada musaafir sii ahaan kartaa. Mar waxaa laga hadlayaa sababta safarka laftiisa, ma safar mubaaxa mise waa safar macsiya baa laga hadlayaa. Marka axkaamtaa safarka la xiriirta, mar waxaa laga hadlayaa musaafirku ma isaga keligii iyo musaafiriinun baa wada tukanaya, mise muqiimiin baa wax isugu jiraa salaaddu isu dhex gashay. Xawla haadaa axkaamta la xiriirta waya waxaa laga hadlaya. Safarku goormuu bilowday axkaamtiisu, ma gurigaagaad ka bilaabi kartaa mise masaafo mucayana iyo in go-an inaad goysaa lagaa doonayaa? Axkaamta sidaasa muwaalifku ka hadli doonaa raximah allahu tacaala. Qaybta gaabinta salaada iyo axkaamta guud ee safarka ee labadaba ka dhaxaysuu soo hormarinayaa, kadibna jamacuu dambaysiinayaa. Wuxuu ihi innamaa tuqsaru, waxaa keliya oo la gaabiyaa rubaaciyatun, salaad afar ragcadood keliya la gaabiyaa. Salaadaha shantaa saddexda afar afarta ragcadood keliya aad gaabin kartaa. Maqribka saddexdaana lama gaabiyo, subaxoo markiisii horeba gaabnaayoo laba ahaana lama sii gaabiyo. Sidaasna uu sheegayna mu'alifku waa sida nusuustu ay tilmaantay, nusuusta sharciga ayaa sidaa tilmaantay, laakiin ijmaac ma aha in afarta afarayda keliya la gaabiyo. Naskaa sheegay ijmaac maaha. Haddii la yidhaahdaa afaraydaa la gaabinayaa, macnaheedu maqrib iyo subax kuma jiraan weeye. Asal waxaa u ah xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ee saxiixeynka ku yiilay, ee nabigu ay lahayd furidat isalaatu ragcatayni ragcatayni, fauqirat salaatu safar salaatu alxadar, fauqirat salaatu safar waziida fii salaati alxadar. Salaaddu markeedii hore labalabay ahayd, tan safarkaa la dheereeyo afar laga dhigay, tii xadarka iyo nagaadigana sideedaa loo daayey. Xadiidkaas jumlaka ama qaybtaa saxiixaynkiihi salaadaha rubaaciyada keliyay ka hadlaysaa, bidaliil riwaaya imaamu Tirmidi iyo kayrkii wariyeen baa jira oo xadiidka Caaisha ah oo ay leedahay awalu maa furidat isalaatu rakcatayni rakcatayni. Markii ugu horreysay salaadda laba laba ragcadood baa la waajibiyey. Falamaa qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama almadiina, nabigu markuu Madiine yimid, sallaa ilaa kulli salaatin milahaa, salaad walbabee laba ragcadood ahayd labadeedii baa lagu daray, hayra almagribi, maqribka maahane, fa innahaa witru nahaari, maalinta watarkeedu waa salaada maqrib, iyada waxba laguma darin. Waxaa ka muuqata markeedii horey saddex ahayd. Wa salaati subxi, iyo salaada subax maahane, lituuli qiraa'atiha, markuu aqriyay qiraa'adaa la dheereeyaa. Ayib. Wa kaana idaa saafara caada ilaa salaatihi aluulaa, hadduu safrana salaadii horee Madiine ka hor uu tukan jiray Buu u laaban jiray oo saddexdan afar afarta unbuu laba laba ka dhigi jiray. Kuwan kalena sidoodii loo daayey, isma bedelin mana kala duwaneyn cadadkoodu, Maka iyo Madiine ma kala duwaneyn. Saasay Caaisha leedahay radi allahu canha wa ardaaha. Riwaayadana tasiixeeda Sheekh Naasir silsila saxiixa 2814 raqamkuu kaga hadlayaa. Waxaa macnaha xoogeynaya riwaaye Imaamu Muslim warinayo min xadiidi Ibni Cumar, nabigu salaadaha markuu tukanayey leylata almusdelifa ee Carafayntii maalintii la taagnaa, qorax dhacii laga soo gadoomo oo jamcu taakhiirka la tukanayey, ayaa wuxuu leeyay Ibni Cumar radi allahu canhu ardaah, nabigu sal slam jamaca almagriba waalcishaaa bijamcin, maqribka iyo cishaa jamcin Musdelifuu ku jamciye wey. Musdelifa iyo jamc labada waa la yidhahdaa magacyadeeda. Wuxuu leeyahay fasalla almagriba halaaan waalcishaaa rakcatayni, maqribkana saddex buu tukaday, cishahana labuu tukaday. Inaan maqribkii la gaabin waad aragtaa soomaha isaga, saasuu hadyiga nabigana ahaa sala allahu aleyh wasalam. Fuqahada qaar waxaa jira wej wujuuda shaaficiyada ka mida oo loo tiiriya alimaam Moxamed ibni Nasr Almarwazi raximah llahu tacaala, madhabka Ibni Cabbaasna ahaa, hadday salaadu baabulkhawf ay gasho, safar iyo khawf isu yimaadaan, salaada subax hal ragcad baa la tukanayaa. Waxayna yidhahdeen xadiid Muslim wariyey baa jira Ibnu Cabbaasoo nabigu sala allahu alayhi wasalama uu leeyahay farad allaahu ibn Cabbaas baa wuxuu leeyahay farad allaahu asalaata calaa lisaani nabiyikum fi lxadari arbacan wa fi safari rakcatayni wa fi lkhawfi rakcatan. Khawf marka la joogo hal ragcad baa la tukanayaa. Saa darteed Ibnu Cabbaas wuxuu qabay bay leeyihiin hal ragcad salaada subax cinda alkhawf in la tukanayo. Maxamed bin Nasr Almarwazi iyo rag kalena waa loo tiiriyaa. Munaasabaddu waxaa weeye Maxamed bin Nasr Almarwazi waa fuqahada shaaficiyada asxaabulwujuuh ay ku daraan. Qaarna waxay yidhahdaan war markii horuu shaaficiye ku soo barbaaraye, markii dambe waa madax bannaanaaday oo mujtahid mustaqiluu noqday. Calaa kulli xaal Ibni Xasm calaa tashadudihi iyo inta uu fuqaha maagi jiray, ninka uu wax u hambeeyey fuqahada ka mid ah aimada waa Maxamed ibni Nasr. Ninkaasu wax u hambeeyaa. Wuxuu leeyahay nimaan dhihi karo ikhtilaafkii saxaabada iyo ijmaacoodii iyo aahaartii salafkii iyo masaa'ilka fiqiga wuu wada xifdisanaa Maxamed bin Nasri baa jira yiri. Marka ninkaasu waxoogay wax badan buu u hambeeyaayoo u reebaa raximahum llahu tacaala jamiican. Mu'addaatun fi safari, ragcadda ta la gaabinaya waa tee, waa goorma? Taasoo mu'addaatun la gudanayo fi safari atawiili, safar dheer, almubaaxi ee mubaaxa. Wuxuu ku leeyahay saddex shardi baa salaada rubaaciyadaa lagu gaabiyaa. Kow, mu'addaatun adda inay tahay oo aynan qada ahayn. Laba, safarku tawiil inuu yaho oo safar dheer yahay oo aanu gaabnayn. Inuu safarku mubaax yahay oo aanu safar macsiyo ahayn. Saddexdaa qayd waxaa ku baxaya salaaddii qadaha ahayd iyo safarkii gaabnaa iyo safarku safar macsiya hadduu yahay. Saddexdabana faahfaahinta ixtiraasaadka ku baxayaay waa inoo iman doonaan. Laa faa'itatu alxadari, mid nagi kaaga tagtay ood safar ku qadaynaysa lama gaabin karo. Hadday salaadu kaa tagto oo adoo musaafira inaad qadayso aad rabto, ma gaabin? Wuxuu yidhi maya. Sabab? Soo musaafir tukanaya miihi? Haa, safar baa ku tukanaysaa, laakiin salaadan markay kugu waajibaysay ee dimadaada iyo qoortaada dayn loogu yeelanayay muqiim baad ahayd. Haddaad muqiim ahaydna afar ragcadood bay ahayd. Haddaba dayn sugnaatay oo qoortaada lagu yeeshay iyadoo afar ragcaa, safar labaad kaa ridi maayo, mid joogtaa la ruqseeyaaye. Dayn lagugu yeeshay safar ma dumiyo, waxna kama dhibo. Taad safar ku tukanaysa hadday xadar kaaga tagtay, la eegi maayo salaada xilligaa tukanaysa keliya. Ee asalku hal qaacidaa fuqiga shaaficigu leeyihiin, asalka xadarka iyo safarka, inaad negidahay ood afar dhaba tukato iyo inaad safar tahay ood laba tukato, waxaa asal ah inaad negidahay ood afar tukanayso.
Tacaarud hadduu yimaado ama tadaakhul yimaado ay istaabtaan, yugallabu alxadar, xadarka iyo nagaadigaa mar walba haaliba. Salaad kasta oo janaax safara iyo janaax xadara isugu yimaadaan, gulliba jaanibu alxadar, jaanibka xadarkaa la qallibayaa lidaliileyn. Laba arrimood baa loo cuskan. Liannahu alaslu, hadday isu yimaadaan asal iyo faracna, dee asalkaa xoog bata. Haaniyan lidaliilin, nabiga waxaa ka sugan min xadiidi Ibni Cabbaas, waana inoo iman doonaaye, adoo musaafir ahaa nin muqiima haddaad wax yar oo salaadaada ka mida ku xidhato, afar bay isu bedeli. Haddaba adigu musaafir baad ahayd, ninkanoo muqiim salaadiisu yahay bay wax yar ku xidhantay, gulliba alxadar binasi bay yidhaahdeen fi masaladan wa bilqiyaasi calayhi fii saa'iri lmasaa'il. Dhe marka intaa marka la isu geeyo, waxaanu rabaa inaan ku idhaahdo, marar badan ba waxaa idin fiqi madhabi baan akhriyaynaa, laba maqaam baa kala duwan. Deenow bannaanka igaa jooga mas'alo markaad i weydiisaanna wixii raajix ilaaha idiin sheegi. Haddaad mas'ale kitaab fiqiga marka la maraya madhab ahna, sida madhabka unbaa la xikaayoon. Nawawi raximah allahu tacaala rawdaha iyo minhaajka iyo madhabku rajaxaa, laakiin markuu sharxulmuhadabka iyo uu tago, sharxu Muslim iyo markuu tago, madhab ma xikaayoonaya khaasa, markaasoo wixii raajix la ah buu maraa. Haakada saniica culimmadu saasay sameen raxmat ullaahi calayh. Walow qadaa hadduu qadeeyo faa'itata safari, safarka tii kaga tagtay hadduu qadaynayo, salaad safar igaga tagtay haddaan qadaynayo, imisaan tukanayaa? Ma labaan tukan mise afar baan tukan? Intaanaan kaaga jawaabin, waxaan ku leenahay markaad qadaynaysa xaaladeed ku jirtaa, ma musaafir baa tahay mise waad nagaatay? Fal adharu, sida raajixa, qasruhu inuu gaabinayo qadihii safarka kaga tegay weeye, fi safari, safar hadduu ku dhex tukanayo, duuna alxadari, isagoo negi hadduu tukanayo samaya. Hadday safar kaaga tagto, isla safarna aad ku qadaynayso, hade waad gaabin, nagaadi iyo mee xadar meella kama soo gelin. Safar bay kaaga tagtay, gurigaagii baa timid, inaad qadaysaad rabtaa. Ijtamaca alxadaru wasafar, maxaynu qaacidada soo nidhi? Gulliba alxadar, afar baad tukanaysaa. Saas darteed salaadu nagaadi hadday kaaga tagtana afarun baa tukan, ama safar ku tuko ama xadar ku qadee. Hadday safar kaaga tagto ood xadar ku qadaynaysana afar baa tukan, liannahu ida ijtamaca alxadaru wasafaru gulliba alxadaru, xadarkaa la qaalib yeeliyo nagaadiga, asalkiina waafaqsan, daliilkaa iyo qiyaaskiisana ku toosan dheh. Hakada almadhab iyo mu'akhadkiisa iyo muctamadkiisa. Waman saafara, ninkii safra, min baldatin, magaaluu ka safray, fa awalu safarihi, safarka bilowgiisu, mujaawasatu suurihaa, derbiga ku wareegsan magaalada, haddii derbiba ku wareegsan yahay inuu dhaafo wey, magaaladii inaad ka baxda wey. Safartaadu goormay bilaabataa axkaamteedu? Salaad la gaabiyo, salaado la jamciyo, rukhaskii safarku goormay bilaabataa? Intaana gelin mas'aladii ijtimaacu safar walxadar, masale kaloo inoo iman doonto, hada calaa hadihi alqaacida aan kugu baraarujiyo. Baabu sawm markaan tagno, haddii guriga waagu kuugu baryo, wajaba calayka sawm. Haddaad ahnaa'a nahaari safarta, qabla bacda alfajri haddaad safarto, ruksadii safarka ee fitriga ahayd ma kuu bannaan tahay? Laa fi lmadhab, lianna sawmkaaga ijtamaca fiihi alxadaru wasafar fagulliba alxadar, maalintaa ma afuri karti fi lmadhab. Calaa haadaa bay qawaacidda madhabku wixii lidaliilan loo istinooda mooyaan ku socotaa. Magaalada safarkaagu goormuu bilowdaa? Ma gurigaaguu ka bilowdaa? Maya, markaad magaalada ka baxdo, leanna magaalada meel markaad ka degan tahay, qaybteeda kalena inaad degan tahay xukunkeed bay leedahay. Kadib magaalada seenaad ka baxday seed ku ogaan? Laba mid weeye. Waagii hore magaalooyinku dagaal, xaalad dagaal oo qabaa'il baa lagu noolaan jiray.
Dagaalka qabaa'ilkuna waa la iswaardiyeyn jiray deegaanka iyo tuulooyinka. Si waardiyaha iyo cadowga soo dhacaya u fududaado, derbiyaa la isku wareejin jiray, suur iyo gidaar baa la isku wareejin jiray. Irda laga soo galana way lahaan jirtoo waardiyuhu fadhiisto, dadku isku waardiyeeyaan. Taasaa magaalooyinkii hore fuqahadeennu ay ka hadlayaan aada ugu badnaan jirtay. Saa darteed bu wuxuu ku yidhi fa awalu safarihi, safarkiisa halka ugu horraysa uu ka bilowdaay mujaawasatu suurihaa, garidaarka iyo derbiga magaalada ku wareegsan inuu gudboo dhaafo way. Markaad ka baxda derbigaas bannaankaa haddii aad degto, salaaduna kuugu soo gasho, waadna gaabin kartaa, waadna jamcin kartaa. Saasuu ku leeyahay. Fa in kaana hadduu yahay waraa'ahu gadaashiisa cimaaratun, guryaha ka dambeeya. Magaalada derbi bay leedahay, laakiin dadka qaar baa guryo iyo meelo ka shishaysa ka dhistay. Ushturita waxaa shardiga mujaawasatuhaa in la gudbo fi lasaxi, sida raajixa, fii wujuuhi alasxaabi, dhismayaasha waa inaad gudubto, waayo derbigani dhismayaashu calaamad dhammaadkooda u ahaa. Haddayba dhismayaal ka dambeeyaan, inayna calaamadii uusan ahayn baa la garanayaa. Qultu waxaan idhi, Imaamu Nawawi, alasaxu sida raajixa, sida Raafici sheegay ma aha. Laa yushtaratu, shardi maaha guryo dambe inaad sii dhaafto. Guryo meel meel ku yaalla magaalada rasmi ugama tirsana, waa magaalada duleedkeedii iska dheh. Magaaladii waxay ku dhammaatay derbigee, guryahan duleedka iyo buuladii magaalada korkeeda ahayd weeyo, xukmulmadiina la siin maayuu ku leeyahay. Wallahu aclam. Intaas waa hadday magaaladu derbi leedahay. Fain lam yakun suurun, derbi haddaynan lahayn, magaaladu derbi kuma wareegsana, innagaa hadda layna soo gaaray, ilan magaalooyinkeeni derbi ma lahane. Fa awaluhu, safarka halka ugu horaysaay, mujaawasatu lcumraani, dhismaha magaalada inuu dhaafo wey. Lal kharaabi, meelo kharab oo burburay iyo walbasaatiini, beeraha inuu dhaafo qasab maaha. Magaalada deegaanka dhismaha la degan yahay inaad ka baxda wey. Laakiin xaafado laga soo guuray oo guryaheedii iska dumeen iyo guryo la deganaan jiro iska kharaabay iyo tuulooyin tuulada magaalada korkeeda beeraha ku yaalyaala iyo goofafka inaad dhaafta qasab maaha. Magaalada deegaanka iyo guryaha degan iyo guryaha dhisan iyo inta la degan yahay inaad dhaafto wey. Gidaar ma laha, laakiin astaantu waa inta deegaanka inaad dhaaftunbay muhiimaddu ahayd. Gidaarkuna astaan buu ahaa, haddii la waayo astaan, dhismaha inaad dhaafto wey. Saasay noqon buu ku leeyahay. Arrimahaasi usuul ahaan waxay u deliishanayaan nabigu sala allahu alayh alih wasalam markii uu Madiine ka baxo, ka soo tago ilaa Caqiiq uu dhaafo oo axkaamtii Madiine lahayd iyo xaramkeedii, ma gaabin jirin salaada. Markuu Dulxulayfo dhowr kilomitir u jirta tagana salaadda waa gaabin jiray sala allahu alayh alih wasalam. Waxay leeyihiin Madiinaan gaadhsiisanayn halkaas, saas darteed ba halkaa bannaanka ugu gaabin jiray. Waalqaryatu, tuulada yari, ka baldatin, magaalo weyn bay la mid tahay, oo iyadana derbigeedii iyo deegaankeeda markaad dhaafto bay axkaamtii qaadan. Waa magaalooyinkii ree baadiyihiina ka warran, baadiyihii reeraha deganaa een tuulana ahayn magaalana ahayn, laakiin reer reer u degi jiray, iyaga goormuu safarku ii bilaaban? Waa awalu safari saakini alkhiyaami, khaymadaha iyo aqalada reer guuraaga dadka degan safarkooda bilowgiisu mujaawasatu alxillati, inta reerku degan yahay jabadka ah inaad dhaafto wey. Reerkaa degan iyo aqaladooda inaad dhaafto wey. Iyaguba intaasaa magaaladoodii iyo tuuladoodii ah. Reerkaa wada degan iyo aqaladiisa iyo xeryahooda inaad dhaafto wey. Intaasuu safarka axkaamtiisii iyo rukhaskiisii halkaasaad ka bilaabi. Waase safarku hadduu shuruudda soo socotee fasalka dambe a buuxiyo. Safarka tawiilkaa fasalka dambu kaga hadli doonaa. Soo noqodkii goormay ruksadu kaa dhammaan? Soonkii la afurayey iyo salaaddii la jamcinayey la gaabinayey xaggee markaad soo gaartay kaaga dhammaataa? Dee halkay kaaga bilaabatay markaad soo dhaafto. Waidaa rajaca, hadduu soo noqdo, intahaa safaruhu, safarkiisu wuxuu ku dhammaadaa bibuluuqihi, inuu soo gaaro maa shurita, wixii la shardiyey Mujaawasatuhu inuu gudbo ibtidaa'an bilowga safarka. Markaad safarka bilaabaysay halkii inaad dhaafta ay shardi ahayd saad rukso u hesho, marka aad soo dhaafto ruksadii way kaa dhammaatay safarka oo xukmulmuqiim baad qaadatay. Hadda culimmadu waxay isku khilkhilaafaan magaalooyinku markii khariitooyinka la sameeyo castaama laga soo galay leedahay. Oo de magaalooyinkii caalamkan hadda markay weynaato magaalo magaalay geli, magaalooyinkii baa isqaban ilaa meelaha qaarkood magaalo dheerood saacad iyo saacad iyo bar 2 saacadood socoto baa ishaysa. Laakiin dowladaha hoose iyo magacyada magaaladu waa kala labo. Dowladdan hoose inbay xukuntaa, tanna inbay xukuntaa. Maxaa lagu kala gartaa? Saa u socotaa waddada boor kuu soo qaban, magaalo heblo waxay ku leedahay macsalaami iyo goodby. Dhinaca kale haddaad ka eegta boodhka magaalada kalead gelayso baa waxay ku leedahay goodby. Xagga markaad u dhaaftana magaalo heblaad ku jirtaa, xagga markaad u dhaaftana magaalo kalead ku jirtaa. Magaalooyinka isgalay hadda waxay fuqahadeena culimadeenu ka doodaan dhismihii waa ishayaa, ma sidii fuqahadii horaa lagu soconaa mujaawasatulcumraani bay noqon, mise cumraan laba magaalaa isa soo galaye boodharka magaalooyinka kala saara baa xaddii suurkii iyo nihaayatulcumraani noqon oo magaaladan dhammaatay magaalo kalaa bilaabatay. Hadda gobollaa isgala hadda soo ma hadda magaaladan aan joogna ka baxa xagga Mombaasana u baxa, gobolkan Machakos laga xukumiya dhinacaas iyo magaalada Nairobi meeshay ku kala baxaan ma taqaanaa? Hadda waa la bedelaan maqlaya. Waagii hore meel magaalo bartankeeda iyo xaafado ay ku kala baxaan. Markaad Mombasa highway qaadaan, warshadan saliid ee Kaba waad aragteen soo ma? Dadka waddada yaqaana. Wax yar markaad dhaafta dhinacaaga midigtaa dhismo yar oo jariidada Nation ay leedahay baa ku taalla. Faasilku jariidada Nation dhismaheedu ahaa. Waxa ka shisheeyana Machakos baa laga xukumaa, waxa ka sokeeyana Nairobi City halkaa laga xukumaa. Haddaba markaad halkaa gaadheed Malolooga iyo Adarifa iyo xagga aad gasho, ma Nairobi baad weli ku jirtaa? Curfiga dowladda iyo andimada maya. Meesha haddaad wax uga baahata xaggaasaad aadi, magaaladan soo aadi maysid. War mujaawasatu cumraan baan dhahnaayo inta dhismuhu socdo weli muqiim baan nahay, mise boorkii haddaan dhaafno magaaladii waan ka baxnoo sida suurkii oo guryaha hadday ka dambeeyaan waxba saamayn maayo, laa yushtaratudii baan halkaa ku dabaqnaayo shicaarkan ka suuri baan xukunkiisa siinaa. Fataawadaa labadaba waad maqli doontaan ijtihaadaadka mucaasirka labadaba. Aniga asaxumaa calaa usuuli madhab haddaan eega cindii waxaa weeye al asaxu laa yushtarat oo boodhkaasa bimathaabati suuri iyo xukunkeedii qaadanaya. Ayib, ka soco. Laakiin labada waa maqli doontaa. Walow nawaa hadduu niyoodo iqaamata 4 ayaamin, 4 maalmood meeshan inuu joogo hadduu niyoodo, bimawdicin meel ama halkuu u socday safarka ee uu ku socday ha noqdo ama meel dhexa ha noqoto. Markaad rukhas iyo axkaamu safar gashay baad meel dhexa ku nagaatay, nagaadigaagaas aad meeshaa yaraha degtay baanu gedgedinaynaa. Markaanu gedgedineen celcelinno suwar kala duwan baa noo soo bixi, suwarkii baan axkaam kala duwan siinaynaa, laakiin duuduub xukun kuu siin mayno. Kow waxaan leenahay 4 maalmood iyo ka badan meeshaad inaad joogto ma ku tala gashay mise kuma talagelin? Walow nawaa hadduu niyoodo marka iqaamata 4 ayaamin, 4 maalmood inuu ku nagaado bimawdicin meel, inqataca safaruhu safarkiisu waa go'ayaa biwusuulihi gaadhitaanka uu gaaray. Nin negi baa tahay, markaad magaaladaadii timaadaba bimujarad aad soo gashay bay axkaamu safar ku dhammaan jirtay soo maaha? Tanna muqiim baad ku tahay, bimujarad aad gaadhay bay ku dhammaan axkaamtii safarku, adigana muqiim baa noqon. Walaa yuxsabu laakiin loo tirin maayo, afarta laga tirin maayo minha afartaas yowmaa dukhuulihi wa khuruujih, labada maalmood ee gelitaanka iyo bixitaanka kala ah, cala asaxiixi sida aadka u xoog badan wujuuhda asxaabtayada. Masalada daliil baan u haysanaa baan idhi. Adilada sharcigiihi horta faasilka waa muqiim iyo waa musaafir, faasil lugawiya xad lugaa ma noqon karto. Oo markii la yidhaahdo miisaanka kala saaraya musaafir iyo muqiim, miisaan lugawiya ma noqon karo kow, miisaan curfi ana ma aha, waa laba.
Maxaa soo hadhay uun? Miisaan sharcigaa soo hadhay. Xaqaa'iqdu soo lugawiya iyo curfiya sharciya ma ahayn. Sharciya haddii la yidhaahdo hal daliil baan haynaayo ugu dhow inuu miisaan noqdo, oo muxuu yahay? Waxaan leenahay waa xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna muhaajiriinta uu kula hadlayey. Muhaajiriintii Maka ka hijrootay Madiinay u hijroodeen. Waxaa laga mamnuucay dib inay u degaan magaalada Maka, mamnuuc bay ka ahayd. Nin Maka Ilaahay dartii uga hijrooday, xataa daaru Islaam markii ay noqotay, inuu dib u degaan lama ogolayn abadan. Laakiin nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey acmaashay u yimaadeen iyo hawshay u yimaadeen markay dhammaystaan. Acmaalulxaj baa loo yimid, ninnagii ma aha ninkaasi, laakiin acmaal xaj buu u joogaa. Acmaal ghaswi iyo jihaad baa loo yimid, sidii fatxu Maka oo kaleeto. Waa nin hawl u joogo oo raran buu heriyeysanba. Intaa waxaan ahayn hawshii markay dhammaato 3 maalmood baa loo ogol yahay inay joogaan, ka badan maya. Oo nabigu waxaa la yidhi lilmuhaajiri iqaamatu halaatin bacda asadri bimakka. Ninka muhaajirkii ah 3 maalmood baa loo ogol yahay markii hawlihii laga soo fulay laga soo dhammaaday, 3 maalmood baa ka joogi karaa. Ayib, 3 maalmood haddii loo ogolaaday, waxaan halkaa ka fahmaynaa afar hadduu gaadho xukmul iqaamadii manigahayd buu ku dhacayaa. Haddaba 4 maalmood xukmul iqaama lagu qaataa, 3 laakiin dhib ma laha. Haddaad afar niyoto ku tala gashay xukmulmuqiim baa qaadan baan halkaa ka hella yidhaahdeen. Taasaana noo daliila. Ka soco. Walow aqaama hadduu nagaado bibeledin, haddaad dhihi lahayd nabigubaa fatxi Makata markii la joogay ilaa Hawaasin iyo dhowr iyo toban maalmood buu joogay. Taa jawaabteedii waxaan kula haynaa Shaaficiye haddaan nahay, suuradan ma aha, fii gayri maxallihaa ha dhigin. Suuradeedu maxay tahay? Walow aqaama hadduu nagaado bibeledin magaaluu ku nagaaday biniyati an yarxala, isagoo niyadiisu tahay inuu guuro oo tago, idaa xasalad xaajatun, baahi hadday dhammaato, yatawaqacuhaa uu filayo kulla waqtin xilli kastaba, qasara waa gaabinayaa 18 yowman, 18 maalmood buu gaabin karaa. Fatxu Maka marka loo yimid jihaad iyo dagaal baa loo yimid. Maka markii la furtayna Hawaasin baa ku furnayd oo maalintii Awtaas iyo yowma Xunayn baa daba socotay. Intaa isku darkii nabigu alay salaam rag dagaal ku jiray ahaayeen. Maalinkii maalmihii horena Makaa la xasilinayey, dadkii tulaqada ahaa iyo waxbaa la kala habaynayey. Maalmihii dambena dagaal duleedkooda oo amniga sugitaankiisaa iyo duulaankii Thaqiif iyo Hawaasin baa laga hortegayey. Hawshaasaa loo joogay. 18 beri bay ku qaadatay. Waxay ahaayeen 18-kaa rag hawl u jooga, hawl dagaalla u jooga, intay ka dhammaanshaheedana ay ku xiran tahay, gooray ka dhammaanna aan waru haynin. 18 beri bay saa ku jireen. 18-kii beri bay gaabiyeen. 18-kii beri gaabi haddaad sidaasoo kaleeta tahay. Suuradaasaanu qisadaa ku fasirayoo ictiraadkii aad nagu ictiraadi iyo daliilkaagii halkaasaanu kaga baxnay. Waxaan idhi Ibnu Cabbaas baa laga hayaa oo wuxuu leeyahy nabigu 19 beri buu intaa joogay oo gaabinayey. Intii haddaan joognana waa gaabinaynaa, haddaan ka badinana waan dhammaystiraynaa buu Ibnu Cabbaas yidhi radia allahu canhu radia allahu canhuma wa ardaahumaa, sida Bukhaari warinayo saasaan qabnaa. Wa qiila wej daciifa waxaa la yidhi arbacatan, afar buu gaabinayaa, 4 maalmood oo muqiim sidii buu isu bedelayaa. Waa daciifo labadan suuro, nin go'aansaday iyo nin cakacag iyo faras ku taagan kala duwan. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici leeyahi oo laga xoog badan yaho daciifana, abadan weligii wuu wadayaa. War 18 ha u qabanine, inta hawli ku taagan tahay hawshaa ku taagan weeye, xukmu safar buu leeyahaye wuu wadayaa. Sababtoo ah nabigu alay slam 18 bay ku gaadhay. Waxaa ka muuqanaysa hadday 30 ku gaadhi lahaydna waa wadi lahaa. Kow, laba, aathaaru saxaabaan haynaa oo Ibnu Cumar radia allahu canhu canhuma wa ardaahumaa intii baraf meel ku xiray yuu 6 bilood gaabinayay.
Anasna intay meel ku xiray baraf iyo qabow iyo dabaylo buu sanad salaada gaabinayey. Saxaabo kalena sidaasay yeeleen. Walaa yucrafu lahum mukhaalifun min asaxaabati. Walidaalika alimaam wuxuu yidhi asxaabu shaaficiyada alimaam oo kamida wuxuu yidhi mas'aladaasi nabigu hadday ku dheerayta isdheeraatay inuu sii gaabin lahaa, haadaa ashbahu bilqaciyaati, wax yaqiinoo lahubay u eg tahay buhi arrintaasi. Haddii wax la qiimeeyo la yidhaha la qiyaaso, alla arrintaa inay saa u dhici lahayd maxaan hubnaa buu leeyahay. Manaa wuxuu ikhtiyaarayaa inuu weligii wadayo gaabinayo. Masaa'il kale oo saas oo kaleetaana shaaficiyadu way leeyihiin raxmat ullaahi calayhim. Man hada alimaam? Ya may asxaabu shaafici alimaamu hadday ku dhahaan man huwa? Intaasaad minhaajka ag farfadhidaan muqadimaadka inaan soo marnay. Aljuwayni, Abulmacaali Aljuwayni weeye alimaamu huwa. Waa kitaabkiisa Nihaayat lmatlab fii riwaayati ama diraayati almadhab buu sidaa ku leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi alkhilaafu khilaafka aqwaashan iyo wujuuhdanihi fii khaa'ifi alqitaali, nin dagaal ka cabsanaya sidii nabigu dagaal uga baqayey weeye. La taajiri wa naxwi, ganacsado warwareegayo suuq caydhinaya iyo cid lamida khilaafkan kuma saabsano, isagu afar kama badin kara qolaa tidhi, laakiin tawjiiha laftiisaa daciifa. Walow calima hadduu ogaado oo hubo baqaa'ahaa xaajadu inay jirayso, ta'niifkan baqaa'ahaa idaa xasalat xaajatun, halkaasuu damiirka u celinayaa. Walow calima hadduu yaqiiniyo hubo baqaa'ahaa baahida inay xaajadu jirayso muddatan tawiilatan waqti dheer, falaa qasra gaabin male cala almadhabi madhabka. Waayo saakin mutma'in oo xukmulmuqiima wey. Aduu dan baad sugaysaa, markay kuu dhammaatana waa tegaysaa, laakiin waxaad og tahay dantaa 2 usbuuc iyo 10 beri iyo intaa 7 3 usbuuc iyo ka yar qaadan mayso. Intaa waad hubtaa inaad intaa sugi. Xukmulmuqiim oo nawaa iqaamata 4 ayaamin baad la xugun tahay dheh. Faslun, fasalkan waxaa looga hadlayaa safarka lagu gaabinaya salaada iyo sifaadkiisa, safarkii tawiilka ahaa in laga hadlo iyo safarkii mubaax iyo macsiyada iyo aathaar masaa'il kaleoo furuucoo la xiriirta wey. Wa tawiilu safari, safarka dheer, 48 miilan, 48 mayl weeye, haashimiyatin, aymadii iyo duwalkii reer Bani Haashim ee Cabbaasiyiintii iyo lamidka ahaa siday u jaangooyeena. 48 mayl weeye. Maylkiina qiyaastii waxay ku qiimeeyaan adu 7 8 88 kilomitir un dee u qaybi 48 mayl waa iska 2 kilomitir, wax saas 2 kilomitir oo wax dhiman, kii 1.7 1.8 agagaarkeeda weeye buu maylkii. Kilomitir haddii loo bedelo waxay leeyihiin taqriiban waa iska 89 kilomitir, 88.7, 88.75, 74, taqdiiraad saasay sheegaan. Aduu haddaad kasriga iska buuxiso 0.3 waxbaba ma ahane, 89 dheh. Saas darteed innaga hadda take awaygu 90 bay ka dhigaan, soo ma? Take awayga waa taqaanaan, kuwa laamiga la saaro 90 kilomitir bay ku buuxsadaan. Marka safarka tawiilka ah ee rukhasu safar lagu qaadanayo wuxuu ku leeyahay waa 80 iyo 48 mayl oo u dhiganta 89 kilomitir oo wax yar dhiman jajaba. Intaa wey, intaasaa salaada lagu gaabin karaa. Qultu waxaan Nawawi, wahuwa marxalataani, laba awrar weeye, laba gelin guur, bisayri alafqaali, gaadiidka culus uu socdo. Marxalataynkuna masiiratu yowmayni weeye, 2 maalmood inta loo socday ku leeyihin. Haddaba 2 maalmood gaadiid raran Afqaalna gaadiid raran oo socda 90 kilomitir 2 maalmood ka yar ma socon karaa? Qiyaasta saasay ku qiyaaseen. Walbaxru badduna kalbari bannaankay la mid tahay. Haddaad doon raacayso ood bad ku safraysana intaa inaad intaasaa lagaa rabaa. Falow qataca, waagii hore badday ka jiri jirtay, laakiin barigiina waan ku darmanay, dhegayso. Falow qataca hadduu gooyo alamyaala maylashii fiihi safarka ahaa fi lbaxri ama bari ah fii saacatin hal saac gudahood hadduu ku gooyoba qasara wuu gaabinaya, wallahu aclam. Fuqahadeenna madaahibtu mse waxay isku qabteen sidiisaba safarka, rukhaska safarka iyo qasriga iyo fitriga iyo ku xidhan yahay, ma masaafaan ku jaangoynaa mise sifaad kale iyo curfi baan ku jaangoynaa? Waa khilaaf mashhuura. Jamhuurta fuqahadu masaafo go'an in lagu jaangooyay qabaan lisababayni. Sababka koowaad, waxay leeyihiin axkaam badan oo sharciga ku xiran, curfiguna laa yandabitu, xad go'an oo la raaca ma yeesho, oo acraafta dadkuna way kala duwan tahay, acraafta zamaankuna way kala duwan tahay, curfigii xaddiisiina iyo daabidkiisiina lagu heshiin maayo. Axkaamta sharciguna indibaad inay yeelatoonan idiraab iyo guurguur aan xad lahayn ay gashaay, inuu guurguur galaayay ma fiicna. Haddii kale hadhow la garan maayo, labadan qof baa midna dhihi waa curfi, midna curfi mahu ku dhihi, adna way ku qabataa, adna ima qabataa iman. Laakiin axkaamta sharcigaana, safarkan iyo rukhaska sharciga iyo axkaamu safarku axkaam fara badan oo sharciga ku xidhan, axkaam fara badan baa ku xidhan. Axkaamu salaa baa ku xidhan oo qasri iyo jamci ah. Axkaamu sawm baa ku xiran oo jawaazu lfitri ah. Axkaamu lwilaayaat baa ku xiranoo ninkii goormaa wilaayadiisii la gacan dhaafayaa oo furuuj iyo abdaac bay geli. Axkaam fara badan baa geli. Waxaa ku xirnaan oo kaleeto gabadhii goormay maxram u baahan baa ku xiran, baabulxalaali walxaraami halkaana way kula geli. Niyow intaasoo axkaam oo sharciga waxaan indibaad iyo xad la garanayo cad lahayn inaan ku xirnaay, waxay leeyihiin arrintaasi khalad badan iyo idiraab badan baa dadkii gelaya. Waxay yidhahdeen bilmithaali yatadixu lmaqaal, aan tusaale bixino. Waxay leeyihiin magaalaan aadaynaa, innagu meesha aan joogna aan ka soo qaadno. Qof baa Mombaasa aadaya, wuu ka shaqeeyaa, macallin buu mar ka yahay, marna diyaarad buu raacayaa oo saaka intuu diyaarad raaco isagoo intaa uu qaba mooyeen waxyo jaagka shilimada ugu jira iyo buugtii uu wax ka akhriyaya iyo kombyuutarkiisii buu gacanta ku qaadan. Waa laba macallin oo guri ka baxday, midna jaamacadda magaaladuu aadi, midna jaamacad Mambaasuu wax ka soo dhigi, galabtana guryahooday ku soo wada laaban. Adigo dee nin safar dheer buu ayaboodku jiraa hadhihina, waxaad ka soo qaadi magaaladiiba ayaboodka gashaye, nin ayaboodka agtiisa degan, kii jaamacadda ka soo aaday iyo kii Mombaasa ka aaday isku inun bay sii socon, isku in bay qaadan, isku labis bay qaadan, isku mar bay soo noqon, guryahooday ka wada anbabaxeen. Wayna dhacdaa. Waddamada waddooyinkoodu waawen yihiin, saxmaddana aan lahayn, 100, 200 oo kilomitir ilaa 400 oo kilomitir baa tareennada dheereeya loogu shaqo tagaa, jaamacadana lagu aadaa. Hal saac buu soconayaa 400 oo kilomitir tareenka. Gurigaaga agtiisaa dalaq ka dhihi, saacad kadib jaamacaddaadiibaad geli. Markaad casarkii ka soo baxda ama macallin ama arday noqo, jaamacadda horteedaad dalaq ka soo dhihi, saacad kadib gurigaaga hortiisaad kaga degi. Laba wadan hadda soo Nairobi iyo Kambala ma aha, 50 daqiiqay diyaaraddu u kala socotaa. Macallimiinta jaamicaadkee waaweyn qaar baa intuu xagga ka soo dhigo galabtii soo galbada. Haddaad curfi u celisaan, ninkani wax isticdaadu safaroo uu qaatay ma leh, intuu magaalada townka u qaadan lahaabuu u qaatay. Kow, anigaan adiga diyaaradda isla raacaynaa, anuu magaaladaasaan u socdaa, boorsadaydii baan wataa, 3 habeen baan joogayaa, 3 habeen baan joogayaa, saddexdan habeen ba adna waad imanaysaayoo waad soo noqonaysaa, subaxa dambe diyaaraddaan soo raacnay. Maxaan kaaga duwanahay inaan magaalada baryayo oonan soconin? Waxaad leedahay adiga salaadda ma gaabin kartid oo isticdaadu safar iyo curfi musaafir ma tihid, aniga laakiin waan gaabin karaayo, alaab baan wataa, boorso. Haddaad curfigii qalab qaadashada ku xirno, taasaa ka iman. Waxaa kaloo iman, war ninkan 100 iyo waxoogayga goynaya iyo gabadha jaamacadda 400 kilomitir ka dhigata maxram ma u baahan tahay? Su-aal baa iman. Haddaad tirada musaafir maaha, dee bilaa maxram ha socota wey. Oo maxaa ka duway gabadha qaraabada soo salaamaysee tareenka intay raacday saacad sii socotay, haddana saacad soo socotay? Maxaa kala duway? Haddaad tiraahda curfigana, waxaan aragnay caraaftii muslimiinta badnayd een la noolaanay, qolaa waddanka dibaddiisaba in la aado mooyeen 1000-ka kilomitir ee waddanka gudihiisa curfigoodu safarba maaha. Wuu safray haddii la yidhaahda, waxay ka dhigan tahay curfigooda waddanka dibaddiisu u baxay, haba dhowaada hadduu rabe. Xuduudda waddanka haddaad goysana waa uu safar bay u yaqaanaan, waddanka gudihiisa haddaad wareegtana safar uma yaqaanaan. Curfigaan raacnaa marka, curfigii bilaaddaa kala duwan, curfigii dadka iyo isticdaadkoodaa kala duwan, laba wada socota. Maanta waynu israacnay, aniga boorsaan wataa, isku magaalaan u soconnaa, gaadhigaagaan sii raacay, adna arday baa tahay iyo shaqaala waad soo laba goor noqonaysaa, anna waan gaabin, adna gaabin maysid, isku gaadiid baan raacnaan soo raacnay. Waxay dhaheen idiraab baa ka imanaya axkaamtii. Mar hadday sidaas tahay, daliilka labaad ee sababka labaad een masaafo ugu salaynayno, aathaar saxaabadaan haynaa oo arbacata buruudin ha lagu gaabiyo ah. Mar hadday sidaas tahay, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyana Bukhaari baa mucallaq majzuuma kaga wariyey, Bayhaqina wuu kariyey mawsuul isagoo ah. Culimo badanna waxay yidhaahdeen waa saxiix buu ka sugan yahay. Bal Ibnu Cabbaas waxaa la weydiinayaa aathaarta qaarkood, Carafaad maku Carafa ma ku gaabiyaa? Markaasuu wuxuu leeyahay maya. Meel kala Mina iyo ma ku gaabiyaa? Maya. Cusfaan iyo Daa'if ma ku gaabiyaa? Markaasuu leeyahay haa, arbacatu buradkii bay dhan tahay yidhahdeen. Aathaarta saxaabada aynu qaadanno, indibaadka axkaamta tanaa u dhowey aan raacno, aan masaafo ka dhigno, ama diyaargarow ama diyaargaroobin, annaga xaddaasaa noo jeexan aan dhahno. Jamhuurulfuqahaa halkaasay mareenoo warkaasaa la macaanaaday. Laakiin rijaalu Axmed iyaga waxay yidhaahdeen mar haddii adaliil alkhaamis uu wax rajaxo, annaga halkaasay noo agtaallaa bay yidhahdeen. Daliil alkhaamis idinku raadiya magaciisa haddaad rabtaan. Wayushtaratu waxaa shardiya qasdu mawdicin mucayanin, qasdu mawdicin meel inaad u qasadood u socoto, mucayanin go-an, awalan marka ugu horeysa. Safarkaaga tawiil iyo qasiir si aan u kala saaro, horta meelaad u socota waa inay jirto, ama dhexda sii jiirjiire ama toos u aad ama aayar soco ama socodkaaga dheere, aday kuu taallaa. Annaga meeshaad u socoto si aan inay dheer tahay iyo in kala masaafada u xadayno, meel aad u socotood ku talagashan tahay waa inay jirtaa. Falaa qasra, gaabin uma sugna, lilhaa'imi qof wareersan oo lunsan, wa in taala haba dheeraado taraduduhu jiirjiirayntiisiiyo noqnoqodkiisiiyo daydagiisa. Ninkani meeluu u socdo uu garan la'yahay, waa wareersan yahay, waxaa ku dhacday yatiihuuna fi lardi baa ku dhacday. Ninkani meeluu u socdo ma yaqaan, waa qofka iska wareersan, iska jaha wareersan ee meeluu u socdo aan aqoonin. Qofkaa salaada wuu dheerayn bay yidhahdeen, xukmulmuqiim baa la siin. Sabab maxaa loo siin? Lianna alasla alxadar, asalku waa xadarka salaada, walitmaamu in la dhammaystiro. Ruksada safarkiihi markii xaddii la rabay safarkaagu gaadhaa laga bixi karaa. Safarkaaga inuu gaadhayna waxaa la xadayn karaa marka la yaqaan meeshaad u socoto. Haddii meeshaad u socoto aan la aqoon, Asalkii itmaamka ahaa dhammaystirka wax looga baxa lagama hayo. Walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana dheh, wax walba sidiisiinu ahaado ilaa si cadoo looga baxa wey. Walaa taalibi hariimin, nin dayn ka qabay qof daydayayana, iyo wa aabiqin wax dhuuntay iyo yeelma dhuuntay iyo xoolo lumay, yarjicu soo noqonaya mataa wajadahu markii uu helo, walaa yaclamu aanan ogeyn mawdicahu meelay joogtan aan ogeyn. Qof baadi ka luntay ama ilmo ka lumay ama addoon ka dhuuntay ama uu ka dhuuntay nin uu dayn ku lahaa oo iska daydayayo uun raadinaya meeshuu ka helaba, meeluu ku ogyaho u socdana aan lahaynna, xukmulhaa'im buu leeyahay. Waadun anba baxday, waxaadun leedahay meeshaad kaga dul dhacdo iska wareeg. Warbaadida ayaa arkay maanta reerkan aad joogtaa, haddaad reerkan magaxaa tuuladan agteednaa ka heshana waad soo noqon, hadday mid fog kula gaadhana waad gaari. Ninkaa dee meel u socdaba lama yaqaano, lama xadidi kara masaafadii lagu gaabin lahaa salaada ee ruksada lagu gaari lahaa inuu yahay in kale lama garanayo. Falbaqaau cala alasli huwa alwaajibu, asalkii baanu ku baaqi noqon dheh mar haddaanan xaqiijin karin ruksadii inaan helay. Walow kaana hadday tahay limaqsadihi meeshuu u socday ariiqaani laba wadaa loo maraa, tawiilun waddo dheer iyo wa qasiirun waddo gaaban. Meel baad u socotaa, labada waddo mid haddaan ka tirinno 80 kilomitir wey, mid kale haddaan marrana 100 wey. Sead igu xisaabaysaan wey taa su-aasheedu iyadana. Keed adigu qaaday baan ku dhahaynaa. Kan gaaban haddaad qaaddo masaafadiina ayna dhannayn rukso malihi. Anuu haddaan ka dheer qaadana ka waran, ka dheer haddaad qaaddo sabab baan ku dhahaynaa. Hadday sabab cudurdaara jirto maqbuul ahna de safar dheer baan kaaga dhigaynaa, ileen masaafo dheer baad goynaysaa. Haddaan sabab cudurdaar dheera cudurdaar lagugu garaaba jirin oo lagaaga garaabana, dee nin ciyaarayaa tahaye bilaa sabab ninka safarka isagu isku dheereeyey dee dhegta xaggan ka qaba soo maaha, adoo gacantan ku qaban kara haddaad tan ku soo laacdo, dee waxay yidhahdeen cabad shariicadu xugun ma siiso, tacabka naftaadana shariicadu ajir kuma bixiso bilaa sababka ah. Masaladaasaan kala qaadaynaa marka. Walow kaana hadduu ahaado limaqsadihi meesha uu u socdo dariiqaani laba wadaa loo maraa, tawiilun jid dheer iyo wa qasiirun mid gaaban. Fasalaka wuxuu qaaday atawiila dariiqii dheeraa ligaradin ujeeddo tixgelin mudan, ka suhuulatin isagaa ka fududoo kan dheerna waa laami, kan kalena waa jay ama waa jidcadduu kugu yahayo, kanna de waa dariiq fududoo durbaga aad ku gaari karto, kanaa kuu fudud. Waxaa kaloo fudaydka keeni kara midna waa oomane, midna biyuu leeyahay, kanna biyo aad sii cabteed iyo dad aad sii weheshataad heli, kanna waaba cidlo ama waa oomane. Aw amnin ama midna waa nabadgeliyo, midna burcad iyo bahallaa jooga. Qaasaara waa gaabinayaa. Arrintaasi waa arrin waddada dheer loogu xilan karo. Dheerarkaa qofku wuxuu u xamilayo ama way ka fududdahay, way ka nabadgeliye badan tahay, tan wehel buu helayaa, tanna wehel heli maayo, tan biyuhu sii cab buu helayaa, tanna waa oomanoo waa ku rafaadayaa. Waa sabab qofku uu dheerarka u xamili karo. Alalahi sababtaa waa qarad saxiixa oo loo mari karo gaabi salaada, masaafo dheer baad maraysaa. Wailaa falaa, haddii kala maya fil adhari sida raajixa, waayo nin ciyaarayaa tahayba wey, nin ciyaaraya yaa tahay. Haddii masaajidka iriddan aad ka geli karto bilaa sabab inaad xaggaa ka soo wareegto, gurigan ku xigaad degan tahay, adoo sidan u soo geli kara xagga inaad ka soo wareegato, bilaa sabab hadduu jiro halkan kaa xidhan tahay ama halkan tuugo iyo wax joogto oo xaggaa inaad ka soo wareegta mooyeen jidka lagaa xidhay, garawshaad leedahay. Laakiin ninka iriddan ka soo geli kare soo u wareegtaay de waa nin ciyaaraya weeye. Ciyaarta saasaa nabigana alay slam acmaasha saas oo kaleetaa ilaahay waajib idinkaga dhigin naftiina cadaabkeeda. Ilahay waxba ku fali maayo sooma dhihin kuwii waxaa loo baahnayn ku nadray. Mulqa baa laga soo qaaday masaafada dheeraadka eed martay.
Waayo masaafadaa dheereed martay bilaa sabab weeye, kaanaka adoon marin ka soo qaad. Walow tabica alcabdu. Ayib, intaa waan garannay. Qofku waa inuu meel u socdaadna dhahdeen. Nin socdoo safara dad buu la socdaa, meel loo socdana looma sheegin, wuuna ku qasban yahay iyaga inuu la socdo oo khiyaar ma leh. Ninkaa xukunkiisa wax naga dhaha waay. Walow tabica alcabdu, addoonku hadduu raaco maalika amrihi buu raacay, aw izawjatu haweentii xaaskiibaa ninkeedii la socota, aw iljundiyu askarigiibaa madaxdiisii la socda, maalika amrihi fi safar, ninkii isaga maamulayey buu arrintalada ku hayay buu safar u raacay. Walaa yacrifu mana garanaya maqsidahu meesha uu socdo, aan soconna inakanun baa lagu yidhi. Falaa qasra, iyaga gaabin uma taal, sababtoo ah si maqsadka haddaad garanayso xukmu safari tawiil aad qaadan lahayd. Addoonkii inakanun baa la yidhi, askartii soo dhaqaaqa un baa la yidhi, xaggee loo socdaa looma sheegin. Kackac gabarida folon baa la yidhi, socda. Xaggeen aadaynaa waa laydiin sheegi doonaa, socda. Jidka cagta saara, socda. Xaggeen tegaynaa waa laydiin sheegi doonaa. Dadkii waa laga qariyey. Ruksadu waxay ku xirnayd meel dheer, adigaa lagaa hadlayaa, asalku inaad dhammaystirtay ahayd. Waxay ruksada gaabintu ku xirnayd meel dheer inaad u socoto, meel dheer inaad u socotona war uma haysid. Asalkii itmaamka ahaa waa yaqiin in tamaam lagugu leeyahay. Inaad meel dheer u socoto ay dhici kartana waa danni iyo ixtimaal iyo shaki weeye. Yaqiintii itmaamka asalka ahayd laa yasqutu bishaki dhe, marka shaki takliiftii kaaga dhici mayso. Falaa qasra. Haddaad weydiisan karta weydiiye, haddii aad ogaato ogaatay, haddii laguu sheego. Awjuhda qaarkood baa waxay leeyihiin maya, yanduru ilaa maaliki amrihi fain qasara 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 macahu. Ninkan buu fiirinayaa, hadduu gaabiyo wuu la gaabinoo maqsadku inuu meel dheer yahay buu ka ogaan. Qolada ada raajix waxay leeyihin may, dhexda lagugu reebi doonaa, ma war baad u haysaa adiga haddaan laguba sheegin meel aad u socoto, meel dhexe lagaaga tegi doonaa, ma war baad u haysaa isagoo meel dheer inuu socdo. Qof walbana maqsadkiisaa takliiftiisu ku xihan tahay. Falow nawow hadday niyoodaan masaafata alqasri, haddaad adigu iska niyooto masaafo qasri inaad u socoto, lagumana sheeginoo waa lagu maamulaa. Qasara aljundiyu, ninka ciidankaa wuu gaabin, waayo qof xor ah weeye. Waalxuru laa yadkhulu taxta alyadi, ma galo. Duunahumaa, haweenta iyo addoonkuse ninkaasay amarkoodu ku xiran yihiin. Laakiin taa waxay yidhahdeen mutaakhiriinteenni waa goorma? Waa jundiga ciidanku markii uu yahay mutatawicada ay yihiin, aan diiwaan iyo mushaar lahayn. Hadday diiwaan iyo mushaar yeeshaan fa huwa kaalcabdi waazawjati wuu la mid yahay, ma gaabin kara xataa hadduu niyoodo. Waayo liannahu laa yamliku amrahu, maxaa yeelay mas-uuliyaddiisi iyo masruufkiisaa la hayaa, xaaskana mas-uuliyaddeedi iyo masruufkeedunbaa la hayay. Waman laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu dheh. Ninkan wuxuu cunaba gacanta ku haysanin, wuxuu samayn lahaana isaga uma taallo. Waana qadii qaacida weeye caalamka dhan ka jirta weyade. Dowladahan shidaalka la qaaliyeynaya, lacagta la jebinayo, IMF baa soo dhex gashay laleeyahay. Soo man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu un ma wadaha. Islaamta mas-uuliyad baa laga hayaa, waa qof xor ah, walxuru laa yadkhulu taxta alyadi, laakiin mas-uuliyaddii amarkeeda iyo masruufkeedaa la hayaa. Askarigana mas-uuliyaddii iyo masruufkiisaa la hayaayo, mutatawic isagu isbiila maaha. Hadduu isagu isbiilo qasadkiisaasay ku xidhantao uu gaabin. Haddii la biilana de fa huwa kalamati kaalcabdi wazawjati fi lmadhabi. Ninka askariga waad aragteen halkuu maray soo maaha. Waman qasada, ninkii u qasda safaran tawiilan, safar dheer oo fasaara socda, uma nawaa rujuucan, dhexda inuu ka noqdo niyooda, inqaaca safarkiisi waa go'aya. Safar dheer baad niyootay, rukhaskii sharcigaad lahayd, dhexda markaad sii socoto baad goosatay inaad soo noqoto, waxbaad halmaantay, war baa ku soo gaaray, xanuun baad dareentay, sabab kastaba ha yeelato. Safarkii haayadii adoon gaarin baad dhexda ku goosatay inaad noqoto, de halkaa unbay safarkaagii ku dhammaaday, masaafadaadiina ma dhanna, maadan gaadhin wey waxa laga hadlayo. Masaafana maadan goynin ruksadii aad ku gaari lahayd.
50 kilomitir baad ku go'aansatay inaad soo noqoto, musaafir matiide, xukmulmuqiim baad qaadan, lianna xaddii ruksada gaayada safarkaagu ma dhanna. Fa in saara, hadduu socdo, markii hore waad go'aansatay inaad noqoto, haddana waad isbeddeshay, waraa safarkaagii iska noqa, iska wadaa tiri, safarkaagii iska wadaa tiri. Halkaa mas'alaa ka soo baxday. Waxaa lagu yidhi markaad niyootay inaad noqoto, inqataca safaru, safarkii waa go'ay, xukmulmuqiimi baad meesha aad joogta ku qaadatay. Haddana waxaa kula qumanaatay inaad safarto ama jihadiiba beddesho, meel kale u safarto. Masaafada maqsadka safarkaaga ma gurigaagii baad ka soo bilaabi mise meesha aad joogtaad ka bilaabi? Fa safarun jadiidun, safar cusub waay. Halka aad joogto maqsadkaagu safar tawiil oo masaafadii dhan waa inuu halkaa laga bilaabo noqdo, liannaka hunaa muqiimun baa tahay, safar cusub baad bilaabaysaa. Muqiim safar bilaabaya ma meel waa hore uu jooguu ka bilaabi jiray mise meeshaa uu joogo muqiimkuu ka bilaabi jiray? Meeshaa muqiimkuu ka bilaabi jiray, halkaasaa tirada ka bilaaban. Saa weeye maqsuudka eraygu rabo inuu ku dhaho. Intaa masaafadii safarka kaga bax. Walaa yatarakhasu alcaasi, ninka dembaabay bisafarihi ku dembaabay rukso qaadan maayo, ka aabiqin nin dhuuntay iyo wanaashizatin naag farabaxday weeye, cudurdaar la'aan oo baxsatay. Qofku safarkiisa safar macsiya hadduu yahay, rukhaskii safarka ee soon la afuray, salaad la gaabiyo oo la jamciyey ma laha. Laba tusaaluu kuu keenayo, addoon dhuuntay wey. Addoonku inuu dhuunto ma banaana. Hadduu dhuuntona intaa uu dhuumaasha ku jira lam tuqbal lahu salaatun buu nabigu yuri sal slam, salaad laga aqbali maayo. Salaaddii laga aqbali maayo, ajir maba lahaa la yidhi. Rukhaskii gaabintiiyo jamciga ma leeyahay? Maya. Lianna haddii macsiyadii ruksa la siiyo, rukhaskan dadka in loo kaalmeeyaa loogu talagalay. Nin dembiba ku jira dembigii haddaa rukso siiso, icaana calal macsiyay noqonba. Gaayada maqsadka maqaasida shariicada looguma talagelin rukhaskan in caasim loo kaalmeeyo, ee waxay ahayd qof mashaqo in laga fududeeyo. Qofkan mashaqo inay ku dhacdaabaa maqsad sharciga, waxaan su uga hadho ha loo sii fududeeyo, meesha ma taallo. Qaacidada fuqahadeennuna waxaa weeye alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, rukhaska laguma xira macaasida oo sababu tarakhus ma noqoto macaasidu. Wa naashizatin, islaan cudurdaar la'aan ninkeedii ka soo carartay weeye, iyaduna naashiza ah. Waxaa lamida nin muslim inuu laayo u socda oo haddana musaafir ah. Ninbaa waxaa la yidhi salaad buu galay isagoo reer hebel duulaan ku ah. Waxaa la yidhi hebelow, muslim baaba duulaan ku tahaye, maxay tahay salaadaa tukan? War iga tag buu yidhi, rag baan collownay, ilaahay maana colloobin, iga tag buu yidhi, rag baan collownay. Dabcan salaaddii faradkeedu kaa dhici maayo. Waxaan ka hadlayno ficilkaa waa dembi, salaaduna waa kugu waajib, rukso laakiin gaabin iyo jamcina ma lihid. Intaa way inta hadda ka hadlayna, salaad baa kaa dhici male. Hadda inta muslimkii la isku duulo oo salaadaha la isu gaabiyo, zaman waxaan maraynaa muslimku intuu isku duulo oo salaadaha la isu gaabsado, la isuna jamciyo, soonkana la isu afuro, intii kala dhimatayna salaad iyo dhaqitaan la'aan la aaso oo kabaha lagu aaso, mid walbaba waa shahiid la yidhahdaan maraynaa. Marxaladaasaan maraynaa caalamku. Waxaad garanaysaa marka haddaba say quwatulfitan say u badan yihiin iyo quwatu shubuhaati washahawaati say u badan yihiin. Waxaad ku garan waa wada shuhado bilaa salaatin walaa ghaslin baa bidimaa'ihim lagu wada aasi. Labadii isdishay waayo, laba muslimoo isdishay, kanna waa shahiid, kanna waa shahiid, waa la isku shahiidayaa. Marka ninkan shahiidka isuba haysta, isaga caasi bisafarihi isuma haysto, rukhaskii safarka oo dhan buu samayn. Kanna caasi bisafarihi isuma yaqaano, rukhaskii safarka oo dhan buu samayn. Marka ta'wiilku halkaasuu inala gaaray, wallahu almustacaan. Nin walbana bahal quman la yidhaahdo baa qoorta ugu jirta.
Tiisa mooyeen mid kaloo sax noqon kartana ma laha. Falow ansha'a hadduu bilaabo mubaaxan, safar mubaaxu bilaabay. Markii horeed safarka bilaabaysay wax fiican iyo wax xalaalaad u socotay, uma jacalahu kadib buu ka dhigay macsiyatan buu ka dhigay, falaa tarakhusa, rukso qaadan maayo fi lasaxi markaa uu macsiyada ka dhigay kadib. Mar hadduuba safarkii macsiya isu bedelay, rukhas meesha waa ka baxeen. Oo say ku dhici kartaa? Halkanaad ka baxday, alaab iyo ganacsi baad u socotay iyo qaraabo salaan meel heble iyo magaalo heble. Dhexda markaad sii socotay gaariga qolaad wada raacdeen, sheekaa laguu sheekeeyeyo, war meesha waxaa intaa iska dayso waxbaa dagane aan wax soo bililiqaysanaa laguu qanciyey. Raggii baad ku raacday, wallaahi waxaa tidhi meesha aljamcu bayna xajar bicusfuurayn weeye, qaraabadana soo salaan waxna soo bililiqayso. Safarkaagii gadaal baad ka hadlaysa soo maha? Qaraabo salaankii mubaax buu ahaa, ganacsi u socodkaagiina mubaax buu ahaa, laakiin gadaal baa waxaa kaaga dhalatay inaad boob iyo dil ku darto. Macsiyatin buu isu bedelayaa. Walow ansha'ahu hadduu bilaabo caasiyan, isagoo caasi uu bilaabay, marka hore boob baad u socotay, gaariga dadkaad la raacdeen dad fiican bay noqdeenoo waa lagu wacdiyey, ilaahay baa lagu xasuusiyey, dadkii baa la wacdiyey, war ilaahay ka yaabaa la yidhi. Markaasaad tihi bas, saacaddaa laga bilaabo qof muslina waxa yeelin. Waxaa laga yaabaa tareen baad saarantahay, bas dheer ayaad saarantahay, Mombaasa u socoto, dhexda haddaad caawa kaga degto lafahagaaba khatar geli. Waxaa tihi iska tag magaalada. Uma taaba, waa towbad keenayoo keenay. Fa munshiu safari, safar nin bilaabay weeye, min xiini tawbati, markii uu toobad keenay. Halkaa aad ka bilo ku toobad keentay iyo meeshaad u socoto hadday masaafadii lagu gaabinayay dhan tahay waad gaabin kartaa, safarkaaga mubaax buu isu bedelay. Haddaynan dhannaynna intii horeed macsiye kusoo geysay kuuma tirsana. Walow iqtadaa hadduu ku xirto bimutimin qof dhammaystiraya laxdatan ilbiriqsi lazimahu litmaamu, inuu dhammaystiraa waajib ku ah. Adoo salaada gaabinayay haddaad qolo dhammaystiraysa ku xidhato, adna waa dhammaystiri. Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey radia allahu canhu ardaahumaa, makaa lagu weydiiye, waxaa li Ibnu Cabbaasow, maxay ku dhacday markaan keligaya iyo meelaha iyaga ku tukannana salaada waanu gaabin, reer Maka markaanu ku xidhannana waanu dheerayna, waa la dhammaystiraynaaye, say ku dhacday? Markaasuu wuxuu yidhi tilka sunnatu Abilqaasim, saasaa sunnadii Nabi Maxamed laga dhaxlay ah sala allahu alayh wasalam, oo haddaan qof ku xiranno salaad dhammaystiraya inaan dhammaystiranno. Waa daliilkaan idiin soo ishaarayeen idin lahaa ida ijtamaca alxadaru wasafar gulliba alxadaru, meeshay u daliishadeen wey. Ayib, mas'aladaa masalaa ka dhalatay. Aniga ninkaan ku xirtay imaam muqiimuu ahaa, waxaad i dhahdeen salaadaada waad dhammaystiri. Masaa'il baa ka dhalan. Laba masale aan tusaale u soo qaadanno. Mid waxaa weeye waan ku xirtay, weysadiibaa iga jabtay, aniga weysaan doontay, haddaan hor alla salaadii keligay bilaabayaa, ma labaan tukan mise afar baan tukan? Mar haddaan ku xirtay afartii ifuushay may daba socotaa mise salaadda hadday iga jabtay way iga hartay? Waa mid. Aniga wax igama noqonine, nin musaafir aan ku xirtay, anigu muqiim kumaba talagelin, ninkiibay weysadu ka jabtay. Weysadu markay ka jabtay nin muqiim oo safka ku jiray buu meeshii ku riixay oo na hormaray. Qaybtii dambe salaadayda muqiim ba ay tukinaya. Ani imaamkaygu ma sidii kii hore musaafirkan ku xirtay baan labadii u tukan mise muqiimkan dambe meesha soo galay baa i jiidan? Labadaas suuro adiguba qaacidadii shaaficiyadeen soo marray dabaq, ida ijtamaca alxadaru wasafaru, labada natiijo maxaa kuu soo baxaya? Gulliba alxadar baan soo marnay. Ninkii imaamkii dambe muqiim weeye, kii horena musaafir buu ahaa, labadabana salaadan waad ku xiratay. Ijtamaca alxadaru wasafar oo imaamadii aad ku xirnayda, qaacidadu maxay keenaysaa? Gulliba alxadar. Salaadan mar baad muqiim ku xiratay, dimadaada markaa waxaa fuushay afar, waad kala tagteen, Keligaa baad tukanaya oo musaafira ama musaafir kale aad ku xiratay. Musaafirnimadu labay keenaysaa, tii horena dimadaada afar bay keenaysaa. Halkan salaad baa marna xadar gashay, marna safar gashay. Ijtamaca fiiha alxadaru wasafaru. Ma alqaacidatu fi lfiqh fi shaaficiya? Marka daba dardulqaacidati baa lagaa rabaa. Dhegeyso. Walow racafa alimaamu lmusaafiru, walow racafa hadduu garoro sanka dhiig ka yimaado, alimaamu lmusaafir, imaamkii musaafirkaa, ama waysadaa ka jabtay dheh, wastakhlafa wuxuu dhammaystiray, wuxuu bedelkiisii geliyey mutiman, nin dhammaystiraya, nin afar tukanayuu booskiisii geliyey. Atama almuqtaduuna, kuwii ku dayanayo dhan way dhammaystirayaan. Gulliba alxadaru dhe. Marka mar hadduu kii dambe muqiim noqday dhammaystiraya, adnaa dhammaystiri. Wakadaa low caada alimaamu, imaamkii laftiisu hadduu soo noqdo musaafirka ahaa oo waqtadaa bihi, imaamkan dambe dhammaystiraya dhexda intuu ka soo gala dhexda kaga xirto, isaga laftiisu uu dhammaystiri. Anaa imaam ahaa ka saari mayso hadda. Walow lazima alitmaamu, in la dhammaystira hadday ku waajibto muqtadiya, nin ma'muum ahaa, fafasadat salaatuhu baa fasaaday, aw salaatu imaamihi baa fasaaday, aw baana imaamuhu muxdian, ama waxaa caddaatay imaamkiisu inuusan weysaba qabin, atama waa dhammaystirayaa. Marba meel hadduu xadar kaa soo galay, gulliba alxadaru un weligaa ku wad. Manaa usuusha ka qawaacidda furuucda dabdinaysa inaad barato, furuucdaasaad u dardiga madhabka u samaynaysa ku baraysaa. Walow iqtadaa hadduu ku daydo biman qof dannahu musaafiran uu u maleeyey, fa baana muqiiman bay caddaatay inuu yahay, aw biman jahila safarahu, ama nin musaafir iyo uusan garanaynin buu ku xirtay, atama waa dhammaystirayaa. Anaa musaafir baan moodayey, laakiin muqiim buu caddaaday. Malahaagii waxaan leenahay waan tuuraynaa cala alqaacidati laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Danni inuu khata yahay caddaatay, wax ka soo qaad male. Natiijadu maxay noqotay? Nin mutiman aad ku xidhatay, fawajaba alitmaamu. Aw biman jahila safarahu, nimaadan ogeyn musaafir inuu yahay baad ku xiratay, wajaba alitmaamu. Sababtoo ah haddayba ixtimaashay itmaam iyo qasri ixtimaalkeed labadaa haddii uu yimid, halaba alitmaamu, asalkaa haalib noqonaya, ilan jahligu ixtimaal lwajayni wey. Walow calimahu hadduu ogaado musaafiran inuu musaafir yahay waad ogtahay, wa shaka wuxuu ka shakiyey fii niyatii, wuxuu niyooday. Nin imaamaad ku xiratay, imaamkan musaafir inuu yahay waad og tahay, laakiin miyuu dhammaystiri doonaa mise wuu gaabin doonaa baad ka shakiday, qasara waad gaabinaysaa. Sababtoo ah asalka musaafir inuu gaabiyaa asalo ah. Shakigaagu dhibi maayo isaga, shakigaagu dhibi maayo. Macnaa hadduu gaabiyo imaamkii sidaa ku gaabiya, adu maxaad samayn? Wax laga hadlayo imaamka hadduu dhammaystiro, iqtadaa bimutimin atama baa kugu taalla. Laakiin nin baad ku xiratay, musaafir baad ku ogeyd inuu gaabiniyo in kalena waad ka shakiday, sidii baad ku xiratay, markaasuu gaabiyey, adu miyaad dhammaystiri? Maya, lianna alasla fi lmusaafiri alqasru wey. Walow shaka hadduu shakiya fiihaa, salaaddii buu ka shakiyey ama niyadii, oo faqaala wuxuu ka yidhi niyadiisii: in qasara qasartu, hadduu gaabiyo waan gaabin, wa ilaa atmamtu, hadduusan gaabinna waan dhammaystiri. Qasara fi lasaxi, sida raajixa waad gaabin kartaa isagii hadduu gaabiyo. Oo niyadii taradudka ahayd maxaa diiday? Way bannaantahay mar hadduu musaafir ahaa. Taradudka niyada daliil qiyaasaan u haysanaa, oo muxuu yahay? Cali markuu Yaman ka soo xajinayey, ahlaltu bimaa ahalla bihi rasuulullahi sooma dhihin? Niyadaada qof kale niyadii inaad ku xidhi karto baa halkaa laga gartay. Wa haadihi niyatun fii cibaadatin wa tilka niyatun fii cibaadatin. Israaci marka. Wayushtaratu waxaa shardi ah lilqasri gaabinta niyatu in la niyoodo fi lixraami markaad xidhanayso salaadda. Markaad Allahu akbar leedahay baa qasriga niyada la xirtaa, guriga lagama soo xirto. Tan waa khalad bay fahmeen dadkeenniyo. Qasri baa ii xidhan buu ku leeyahay, qasri baa ii xidhan, qasri baa niyooday. Wuxuu moodayaan markay xaafadda ka safrayaan in magaalada reerka laga tegayo in qasri la niyooday moodayaan. Sidaas maaha, minaajka dhegayso.
Niyatuhu fi lixraami, markaad Allahu akbar leedahaa qasri la niyoodaa. Wataxaruzu inaad iska ilaaliso can munaafiihaa, niyadii qasriga wax burinaya oo ka hor imanaya, dawaaman joogto salaaddii intaad ku jirto. Muxtarazaadkan isagaa faahfaahin doona. Ma salaadda markaad xidhanayso, asalka salaaddu waa itmaam, qasriguna waa rukso. Asalkii iyo ruksadana midkaad qaadanaysa waxaa kala soocan niyadda. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa waxay keenaysaa man nawa litmaama falahu litmaam waman nawa alqasra min dawi rukhasi falahu lqasr. Adi keed niyootay? Haddaad itmaam niyootayna itmaam bay noqon, haddaad qasri niyootayna qasri bay noqon. Haddaanan midna niyoonoo farda duhri idhaahdana, waxaan leenahay asal iyo ruksaa jira. Haddii wax la itlaaqo, asal iyo farac yaa xoog badan? Asalkaa xoog badan. Wajaba alitmaamu. Halkaasaanu marinaynaa, madhab baan ka hadlaynaa, ogaada. Wataxaruzu can munaafiha dawman. Maxaa burin kara? Qasri baan niyooday, Allaahu akbarna waan idhi. Inta aad salaada ku jirto wax inaad gaabinaysa ka hor imanaya waa inaad qasadkaaga iyo go'aan niyadaada ka ilaaliso. Hadye walow axrama, hadduu xarmado, muxtaraski waa kan. Qaasiran isagoo gaabinayuu xirtay salaadii. Uma taradada, waa shakiye, waa celceliyey laabtiisii, fii annahu yaqsuru inuu gaabiyo aw yutimu inuu dhammaystiro. Markii hore go'aan bay ku ahayd inaad gaabiso. Dhexda markaad marayso, ma gaabisaa, ma dhammaystirtaa, ma gaabisaa, ma iska dhammaystirtaa baa taraduday. Aw fii annahu isagu nawal qasra inuu niyooday buu ka shakiyey. Dhexda markaad marayso baa waxaa tihi, war ma qasri ma niyootay, war amaadan niyoonin? Niyadaadii qasri iyo itmaam baad ka shakiday. Aw aqaama, aw qaama wuu istaagay, imaamuhu imaamkiisiibaa lihaaliatin mid saddexaad u istaagay. Ama imaamkaad ku daba tukanaysay eed moodaysay inuu gaabinayo baaba ragcad saddexaad u istaagay. Fa shakka, wuu shakiyey ninkani maamuumkii, hal huwa mutimun, ma dhammaystiri doonaa, am saahin, mise wuu ishalmaamay oo halmaan buu u kacay. Atama, waa dhammaystirayaa intaba. Mar haddii faracii niyadii ahaa jasmi uunan jirin, shaki ku yimid, asalkiibaa raajix noqonaya itmaamka ahaa wey. Walow qaama alqaasiru, qofkii salaada gaabinaya hadduu istaago, lihaaliatin ragcad saddexaad, bilaa muujibin wax keenaya waajibinaya isagoo jirin lilitmaami dhammaystir, batalat salaatuhu, salaaddii way ka buraysaa. Qasri baad niyootay, niyadii maadan bedelin, imaam kuma xirnid, shaki iyo taradud kuma soo gelin, labaad tukatay, tu saddexaad baad u istaagtay, sahwi iyo halmaan ma ahane, kas baad saddex uga dhigtay adoon horey u sii niyoonin. Batalat salaatuhu, way burtay, liannahu mutalaacibun, nin ciyaarayaa ta meeshana salaadna ciyaar laguma talagelin. Wainamaa inama alacmaalu binniyaati wey. Haddaad afar ka dhigi rabto, intaadan istaagin niyo. Haddii aadan afar ka dhigaynin oodan niyoonaynin, imaamkaagii oo ku qasbay ha ku kaxeeyo oo isaga raac. Labadaa midna maa, qasri baa niyooday, labadii niyadii ma bedelin, wax saddexaan uga dhigana ma yaallo, saddex baanan ka dhigayaa. Nin salaad afar ahayd kas mid shanaad ugu istaagay baad la mid tahay, ama subixii mid saddexaad kas ugu istaagay, ama maqribkii mid afraad kas ugu istaagay baad la mid tahay. Wain kaana hadduu yahay istaagu sahwan halmaan, caada wuu soo noqon, wasajada lahu sahwigiina wuu sujuudi, wasallama wuu salaamo naqsan. Sidii nin sahwiyen baad la mid tahaye, sujuudu sahwina la imo, salaadiina sidaa uga baxa. Fain araada hadduu doono an yutima inuu dhammaystiro, sahwi baad u istaagtay ragcaddii saddexaad, labaad niyootay, sahwan baa mid saddexaad u istaagtay, waad isxasuusatay inaad noqotaa lagaa rabaa oo sujuudu sahwi la timaadaan nidhi. Waxaa kula qumanaatay iska dhamaystiraa istiri, marka inaad iska dhamaystirataa bar waa istaagtay, afartaba ka dhigo. Haddaad go'aansato, caadda wuu soo noqon horta, uma nahada wuu kici mutiman isagoo dhammaystiraya. Marka hore horta waad soo noqon, waayo istaaggaagaasi, istaagga ragcaddaa loo kacayo, laabudda can niyatin waa inuu noqdaa iyo qasdin. Istaaggu waa farad.
Faradna liniyatin baa loogu kacaa. Adna markaad kacaysa lisahwin baad u kacdayoo liniyatin maada kicin, saa darteed soo noqo, kadib niyadii u kaco, dhammaystir. Xabad la iskagama tegayo, hal baa hoos loogu soo gelayaa. Wayushtaratu, waxaa kaloo shardiga, kownuhu qofku inuu yahay musaafiran musaafir fii jamiici salaatihi, salaadoo dhan. Intaad salaada ku jirto inaad musaafirnimadaadii wax iska bedelin baa shardiga si aad u gaabiso. Falow nawa aliqaamata, inuu nagaada hadduu niyooda, fiihaa salaada dhexdeeduu ku niyooday, aw balagad safiinatuhu, ama doontiisiibaaba soo gaartay daara iqaamatihi, meeshii uu deganaaba isagoo salaada ku jira ku soo xidhatay, atama uu dhammaystiri. Ida ijtamaca alxadaru wasafar gulliba alxadaru dheh. Salaadii baad gashay, diyaarad baad ku tukanaysay, tareen dheereeyaad ku tukanaysay, gaari baad ku tukanaysay, doon baad ku dhex tukanaysay, adoon dhammaynin buu magaaladii soo galay dalaq, ama diyaaraddii soo degtay ama doontii soo xidhatay. Halkaa magaaladii baad soo gasho, axkaamulmuqiimiin baad qaadatay. Salaadaadii ijtamaca fiiha alxadaru wasafaru, qaacidadii idinku dabaqadee, gulliba alxadaru, afar baa tukanay. Inama alacmaalu biniyaati weeye. Salaaddii niyad safar iyo qasri baad ku gashay, allahu akbar baad tiri. Dhexda markaad marayso baa waxaad go'aansatay niyow iskaba deg meeshan, magaalada inaad iskaba degtaad go'aansatay, ama 4 maalmood iyo ka badan inaad joogtaad go'aansatay. Xukmulmuqiim baad iyo noqotay adigoo salaaddii dhexda kaga jira, soo maaha? Awaluhaa safarun wa aakhiruhaa iqaamatun. Ijtamaca alxadaru wasafaru fagulliba alxadaru, atama dhe. Marka haakadaa qaacidada masaa'ilkan wada dabaq. Ayib, waalqasru gaabintaa afdalu ka fadli badan min alitmaami dhammaystirka cala almashhuuri, sida aada raajix u aqwaal alimaamu Shaafici. Markii khilaafka aqwaasha dhexdooda Imaamu Shaafici daciif yahay baa almashhuuru lagu rajaxaa, saan soo marnay. Idaa balaga waa haddiise uu gaadho halaaa maraaxila, saddex raasha hadduu gaaro, 88dii unbaad nuskeed kusii dariyo 120 iyo dhowr kilomitr hadaad gaarta wey. Laba labadaba waa loo yidhi waa fadli badan yahay. Mar waxaa weeye hadyiga nabigu alay slam waxay u badnayd inuu gaabiyo. Midda labaadna culumaaba qasrigu waa waajib qabto, waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun waaye. Waxaa kaloo nabigu yihi sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqa sadaqata, sadaqada in la aqbalo way fiican tahay. Intaa marka la isu geeyo tafdiilu lqasri cala alitmaami waaye. Wasawmu sawmkaana afdalu ka fadli badan min alfitri afurka safarta marka la yahay, liannahu soomku waa ruks, safartu waa ruksa fitri wey. Rukso fitri oo waxaan haynaa la tafdiiliyey ruksada inta la iska daayo in la soomo. Ilaahay sowma dhihin wa an tasuumuu khayrun lakum, dad rukso afuru lahaa soonkaa idin khayr badan baa la yidhi. Nabiguna saasa u badnaa inuu safarta ku soomo, laakiin hadday dhibayso oo khatar ay gelinayso, in lam yatadarar bihi, hadduuna ku dhiboonaynin wey. Haddii dhib ka soo gaarayo afurkaa fadli badan. Laysa min albiri asawmu fi safar, xadiidkii habaa loo deliishanaya Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu ardaa. Caawa halkaasaan isaga daynaynaa. Marka hore waxaan lahaa baabu safar wada dhammeeye, halkaasaan ku daynaynaa. Sal allahu alay sl wasalam. Ninka halkan wuxuu leeyahay islaantaydii waxaan ku idhi anti taaliqun lisunnati wa ana haazilun biha, waan la kaftamayey buui. Fahal tatluqu am laa, ma furmaysaa mise ma furmayso? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam halaathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Saddex dhabtoodu waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Alطalaaqu waalnikaaxu waalcitaaqu, addoon xorayntii iyo waxmeherintii iyo furitaankii. Waka halkaa jawaab kugu filan baan u malayn. Wuxuu ihi ka soo qaad sheekhow, laba naagood baan qabaa, mid baan u dhawaaqay heblaay baan ku idhi, middii kalaa hooy i tiri. Markaasaa waxaan ku idhi waad furan tahay. Taan u dhawaaqay inay tahayna waan moodayaa, Ma tii ii dhawaaqday ay haa i tiri baa furmi, hee i tiri, mise tii aan u dhawaaqay baa furmi? Waxaa furmaysa taad u dhawaaqday, lianna adu waxaad furteed u qasdaysa waa hebla. Dhawaq iyo heeduna ishaaro maaha. Haddaad ishaaro ku dari lahayd tanaa furmi lahayd, laakiin haddaad tihi heblaay hee waad furan tahay, dee adu hebluun baad furtay, taasaa furan. Tana waxaa laga yaabaa tuu jeclaabaa hey tiri baan u malaynayaa inay soo hadhuu rabaa. Ninba wuxuu yidhi heblo way furan tahay, xaaskiisana heblaa la yidhaahdaa. Wuxuu yihi Zaynab way furan tahay, xaaskiisana Zaynab baa la yidhaahdaa, ma ka furmaysaa uu yiri. Ayib, labadii horaan ka jawaabay. Ilaa habeen dambe tan idinkaan hawl guri idiin sin, intaasaa fiqi laydiin akriyaye, inaad fuqaha noqotaan baa la rabaa. Ninkan ku ogaan lahaa berri jawaabtii keeni lahaa gacantaa taago. Intaasaa fiqi akhrisanaysaan, masalo dhalaa qaran ma soo baari karna, laydinka yeeli maayo. Haye, ninkaasaa habeen dambe ka sugaynaa. Wuxuu yidhi qaala rajulu Zaynabu taaliqatun wasmu zawjatihi Zaynab. Xaaskiisii maa furmaysa mise Zaynab kaloon la aqoonin bay baashi hawadii baxaysaa oo hawada cirkaa loo dirayaa? Su-aasha jawaabteeda habeen dambaa lagaa rabaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.